Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanto wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena koowaad oo aynu idinkugu soo gudbin doono qodobo waaweyn oo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mucaaradkii oo mar kale qayladhaan afka furtay, islamarkaana weerar midkii ugu cuslaa ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mikrofoonka u qaatay madaxweynaha, hadalladoodii waxaa ka mid ah:
Sharci ahaan haddii la yidhaahdana, dhul dowlad ma iibi karto, ma gedi karto, shaqana kuma laha. Sharci islaam mid noo qoran, mid adduun yaalla, dowladdu waxay leedahay dhulkan waa kaa qaaday, kanaan kugu bedelay. Meesha ay kaa qaadana wax la yaqaano inay ku dhista waay, gidid kuma jirta meesha.
Dowladnimadiinu ku cayaaraya. Annaga nafteenna waa dhibsanay, saaxiibadiisaan nahay, shalay isku mucaaradaan ahayn. Runtii aadaynoo dhibe inaan maalin kasta annaga asaga dhulle aan ka wada hadalno. Sumcad nooma aha, asagana sumcadu ma aha, dadka deegaankan deganna sumcadu ma aha. Inaan maantoo dhan annagoo siyaasiyiintii qaranka ah aan Xasan Sheekh dhulka ehbino. War Xasan Sheekho walaalow, annagana sumcad nooma aha.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa maxay tahay qaylada isdabajoogga ah ee maalin walba mucaaradka ka soo baxaysa, iyo mucaaradka oo markaan ehbin isugu bedelay eedeymihii ay dowladda u jeedinayeen, iyaga oo markaan leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waynu ku baryaynaa ee dadka shacabka ah guryaha aad ka burburinaysid jooji. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa Imaaraadka oo magaalada Muqdisho kulan qarsoodi ah kula yeeshay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba kulanka dhacay iyo ujeeddadiisa maxaa laga hadlay, muxuuse ahaa wafdigii shalay soo gaaray magaalada Muqdisho? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka ku faaqidi doonaa, balse akhyaaray marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad laygta inoo saartaan. Laygtiinu waa inoo muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale hadalkan bal ila dhegeyso.
Waxa maanta uu dareeska ku haysto oo amarka ku bixinayo oo awoodda siinayo waa dowladnimada. Dowladnimadiinu ku cayaaraya. Annaga nafteenna waa dhibsanay, saaxiibadiisaan nahay, shalay isku mucaaradaan ahayn. Runtii aadaynoo dhibe inaan maalin kasta annaga asaga dhulle aan ka wada hadalno.
Mucaaradkii inay maanta sidaas u ahbiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay yidhaahdaan madaxweynuhu waan ku baryaynaa ee dadka shacabka ah ka jooji guryaha aad ka barakicinayso, ma kuula muuqataa inay mucaaradku sumcad dil farsamaysan ku samaynayaan madaxweynaha, mise waxay kula tahay inay dadka shacabka ah ee xuquuqdoodii maqan tahay ay u doodayaan? Fikirkaaga iyo aragtidaada hadalkaanse ma ku xasuusinayaa wiilkaygii Farxaanow, Farxaanow wiilkaygii aan jeclaayow dhiiqa ayaa lagu gelinayaa, ma ku soo xasuusiyey hadalkaas? Soo dhowaada, fikirkiinna iyo aragtidiinna waan u baahannahay saaxiibayaal. Xogta la helayo waxay sheegaysaa in xubnaha mucaaradka ay imika wadaan abaabul midkii ugu weynaa oo ujeeddadiisu tahay in dadka shacabka ah aad loo kiciyo, iyada oo sidoo kale danta ugu weyn ay xubnaha mucaaradka arrintan ka leeyihiin ay tahay inay rabaan in madaxweynaha uu joojiyo dhaqdhaqaaqa culus ee ku saabsan duminta guryaha ay dadka shacabka ah degan yihiin ee ku yaala magaalada Muqdisho oo ay leedahay dowladda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubno kale oo mucaarad ah oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa haddana xalay ka qayb galay madal kale oo dad shacab ah oo guryo laga burburiyey ay Muqdisho ku qabteen, islamarkaana ay ku garnaqsanayeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markii ugu horreysay mikrofoonka qaatay ayaana weerar midkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku eedeeyey madaxweynaha dhaqdhaqaaqa uu wado inuu yahay mid xad ka dhaafay, islamarkaana aan la aqbali karin. Waxaa sidoo kale isaguna goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isaga oo si la mid ah xilligan oo kale xilligii Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa uu isugu bedelay baryo, uu isaguna markiisa leeyahay madaxweyne waynu ku baryaynaa, maalin kasta kama hadli karno dhul, siyaasaddii kale ayaa meel aynu geyna la'nahay, madaxweyne waxaynu kaa codsanaynaa inaad dadka shacabka ah ka leexatid. Waa baaqii ugu weynaa ee mucaaradka, islamarkaana ay u jeediyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba su-aashu waxay tahay, dowladdu ma aqbali doontaa arrintaas? Bal waxaan rabaa saaxiibayaal inaad ila daawataan hadalladii ay jeediyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Agaasime Kofi, gabdhaha walaalahay meeshaan fadhiya, adeerada iyo walaalahay, bahda saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa idinkaga tacsiyeynaynaa dhibka idinku dhacay, aad iyo aadaan uga xunnahay.
In aad soo kacdiin ama saaka la kulantiin in guryihiina la dumiyey, markaad damacdeen inaad cabirtiin shucuurkiinana laydin garaacay, laydin jirdilay, qaar xabsiyo ay jiraan, intiina halkan aad timid aad ka soo badbaadeen, aad iyo aad uga xunnahay, aad iyo aad aan kaga tacsiynayna. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan wada ognahay baahida iyo sida loogu ooman yahay dowladnimo. Wixii laga soo maray hadda waxa yaalla ama dowladnimada hadda jirta waxa laga soo maray iyo sida loogu soo dhul jiifay iyo inta qof oo u dhimatay iyo inta qof oo u dhaawacantay iyo inta qof oo u dhibaataysan oo maanta filaysa inay harsato hooska dowladnimada iyo cadaaladdeeda. Waa nasiib darro maanta dadkii filayay inay harsadaan hooska cadaaladda in ay la kulmaan guryahooda in lagala baxo, ayadoon loo samaynin wax badiil ah, meel dib u dejin aan loo samaynin, loo samaynin ma taqaannaa waxay ku guuraan, lagala hadlin, habeen madow guryahooda loogu soo dhaco. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado waay. Dadka Soomaalida iyo dowladnimada waxaa ku dhex jira cadaalad darro, waxaa ku dhex jira dulmi, waxaa ku dhex jira takrifal. Dadkan halkan fadhiyo oo u timaadeen awood gaar oo ay leeyihiin ma jirto, laakiin waxay qaateen inay dulumka hor istaagaan inta Ilaahay karaan siiyey, inay qofka daalimka ee ku takrifalaya awooddii loo doortay ee shalay halkan la fadhiyey ama ka horreeyey inay dhahaan ka dah. Qof Soomaali ah oo waxaan intaysan dhicin ka fikiray ama caqligiisa ay ku soo dhacday in dhul dowladu gadanayso, iibinayso aan dhaho, oo dadka kala baxayso, oo habeen madow askar u soo dirayso, ma u malaynaya horta inuu jiro. Inaan maanta si xaqiiqa u aragnana ayadana waa arrin kale oo lama filaan ah. Sida aad sheegteen, madaxweynaha dalka iyo dadka halkan fadhiya qaraabanimo kala fogey mayso, colaado dhexdooda ma taallo, dhibaato uma geysan, waa ku farxeen, waa taageereen, waa garab taagnaayeen, naftooday u huraayeen. Inay maanta guryahoodii waayaan oo madaxweynuhu sabab u noqda arrintaas, wax aad looga xumaado waay horta, wax aad looga xumaado waay. Adinka ka hor dad badanaa noo yimiday oo duruuftan oo kale ay ku soo dhacday. Annaga waajibkana saaran waxa waaye dadka madluumiinta ah inaan garab istaago. Arrintaasu annagay noo fiican tahay, ahalkeennay u fiican tahay, mustaqbalkeennay u fiican tahay, dowladnimaday u fiican tahay. Maxaa yeelay annaga maanta meel waxaan soo gaarnay warkeen in la dhegaysto ay suuragal tahay. Haddaan kelmaddeena idinkala cabsanno, waajibku nagu lahay ma gudanin. Marka waxaan idinla joogno oon howlaheena u soo daynay waxa waaye kelmaddeenna inaan idinku garab istaagno, tilaab kastoo aad u baahan tihiin oo aad nooga baahan tihiin inaan idin sheegno, inaan idinla garab taagannahay. Sida saaxiibaday sheegeen, runtii maanta adeer Xaaji Cali Iimaan oo ka mid ah dadka ugu qiimo badan dadka magaaladan jooga, inuu maanta idinsoo horkaco oo halkan yimaado oo uu ka cabto, ceebay nagu taha dhammaanteen. Madaxweynuhuna arrintaas waa fahmi karaa waxa ay culays leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu arrintan dhulka dib inuu ugu laabto. Hadday shala la fududeed, hadday wax kale uga muuqdeen, maanta halkaas ma joogto. Maanta dhulku wuxuu joogaa dowladnimadu inay u dunto, halkaasuu taagan yahay. Sharci ahaan haddii la yidhaahdana, dhul dowlad ma iibi karto, ma gedi karto, shaqana kuma laha. Sharci islaam mid noo qoran, mid adduun yaalla, dowladdu waxay leedahay dhulkan waa kaa qaaday, kanaan kugu bedelay. Meesha ay kaa qaadana wax la yaqaano inay ku dhista waay, gedid kuma jirta meesha. Arrintaas inaan fahmnaa la rabaa. Dhul dowladu ma gedi karto, ma iibi karto. Waxay leedahay meeshaan aad degan tahay isbitaalaan ka samaynaa, iskuulaan ka samaynaa, jidaan ka samaynaa, meel kalaan ku siinaa. Dowladda intaasay leedahay. Weligay dowlad dhul iibinaysa anima maqan. Inta hadda ani aan jiro 60 jir aan ah, laftigeyga ma yaray. Yaa laga iibinayaa? Ganacsato xoolo haysato aan ognahay xoolaha ay haystaan haddaysan shaqayno ay cunaan intay ka dhintaan waxay cunaan haystaan. Ay ka bixinayaan dad quutulyom aan haysan.
Gurigay ku hoydaan aan haysan. Dad badana hadda annaga waxay nagu handadaan, waxayna dhahaan war soo adinku murashaxiin maahidina, soo cod ma rabtiin? Ha, cod waa rabtaan, laakiin waxaan ku qaadanaynaa in dadka masaakiinta iyo gabdhaha masaakiinta la jirdilo oo ganacsatada tuugada ah, xaraamiyaasha ah, Ilaahay ka fogaaday, ceebta Soomaali u keenay inaan ka baqno. Sidaasay naga sugaan, ha naga sugina. Annaga xilna waa soo qabanay, haddana haddii Ilaahna siiyo waa qabanayna, Ilahay idankiisa. Laakiin ma dhacayso dad madluumiina inaan ka leexano annaga, ma dhacayso arrintaas. Xasan Sheikh colaad nooma dhexayso, waa saaxiibkeen, waa walaalkeen, beryo koodaan wadahadal kula jirna. Laakiin waxaa la taagan yahay, war waxaanu dowladnimada sax umaya ka joog. Maanta meel lagu mashquulo dhul ma joogta, meel lagu mashquulo difaaci joogta. Dalkii Shabaabaa qabsaday, waa soo qabsanaa, ciidanka waa kala daatay. Hadda gabadhaas laga sheekeynayay oo ninkeeda la dilay oo hooyadeed la dilay oo aabbaheed la dilay oo Shabaab dilay, midka la dhashay ama midka yaqaana see u dagaalami karaa? See u dagaalami karaa? Ii sheeg. Ma dagaalami karo. Askariga la soo diray ee la yidhi soo barakici gabadhaasi waxa lamid ah, ma fikiraayo miya? Caqligii aawan in maanta gabdho Soomaaliyeed ay madaxa ku soo xirtaan karfan, askartu ma fahamsan yihiin? Madaxweynuhu ma fahamsan yahin waxa ka soo socda meesha? Culummada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dadka dulmanayaasha ah ee maanta victimka u ah dowladda. Maanta waxaa laga hadlaya Shabaab ma waxaa laga hadlayaa dowladdii dalka loo doortay oo dadkii barakicinaysa ayaa laga hadlaya. Culummadu marka waa inay mas-uuliyaddooda qaataan, diintii Ilaahay u dhiibay mas-uuliyaddooda inay ku qaataan. Ganacsatada waxaan leenahay, shaqada aad ku jirtiin shaqo fiican ma aha, joojiya, iimaanka isgeliya, ha barakicina ahalkiina. Qabiil la arkaba, deegaan kastaba waxaa loo diray qaraabadiisa, isagaa gadanaya. Yani nasiib darrada meeshan ka dhacday. Ugu dambayntii waxaan leenahay dadka la xiray oo la jirdilay oo waayeelka ah, caruurta ah, haweenka ah, ha laga soo daayo xabsiyada. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin garab taagannahay, habeena maalin idin garab taagannahay. Aayaddaasaan kusoo gebagabaynayaa: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah, wallahu maca asaabiriin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii aad inoo xanuujisay markaan dhagaysanay sida dareenka leh duruuftii in soo martay saddexdii bilood ee ugu dambeysay aada u cabirteen. Kor waan kala soconnay halgankiina, dhibaatada la iin geysanayay, sida qaabka daran ee dowladda in la dhaqmaysay kulli waan la soconnay, laakiin Xamar oo dhanaa hadda mushkiladda xooggeedaba ay ka wada taagneed. Marka maanta inaan dhageysano runtii dareenkaas xanuunka leh aad iyo aad ayaan kaga tacsiyeyneynaa dadkii meesha ku dhintay iyo kuwii dhaawacna Allaha caafiyo, kuwii kaloo dhib ka soo gaarana Allaha u boogadhayo. Suuqa Siinaay waa suuq la yaqaano, idinkaa ka hadlay. Suuqyada Soomaaliya gaar ahaan caasimadda ugu waaweyn uu ka mid yahay. Suuq hadda sidaas sahalkaas ah in loo dudumiyo oo loo xaraasho u sahlan runtii ma aha, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Waxa ayaan darro ah in dad sheeganaya inay ganacsato yihiin loo barakicinayo dadkii deegaanka deganaa, intooda badan ay danyar yihiin, dhibbanana u ah duruufta dalka jirta, ama argagixiso hadday tahay, ama shaqo la'aan hadday tahay, ama hadday amni darro tahay, dad dhibbana u ah duruufta guud ee dalka ka jirta in ayaga lagu sii taagsado runtii waa arrin, waa dadkii loo nixi lahaa aada looga naxo, waay waa dadkii loo naxariisan lahaa, waana dadkii loo nixi lahaa. Waxaa yaab leh, adeer Cali Imaana ka hadlay, dhul waa la yaqaanaa sida loo kala qaato oo sharcigiisa iyo processka uu maro waa la yaqaana, wax la yaqaano waaye, kuma noqonayo. Injineer Xildhibaan Carabaa ka hadlay. Laakiin qof kasta oo dhul gadanaya markuu qof kale oo dhulka asaga iskale oo shakhsi ka gadanayo, wuxuu maraa process adaguu maraa, wuu iska hubiyaa dukumentiga. Aniga saaka haddaan qof dhul ka gadanayo, dukumentigaan hubinayaa, waxaan u tegayaa ninkii hay jiray, magaciisi muxuu ahaa, yah ha Tugumba, waxaan soo fiirinayaa naqshad intuu ku jiraa.
Haddana waxaan tegayaa notayo, haddana maantoo dhan waa inaan maraa 10 process. Qofka aan ka gadanayo hadda waxaa laga duubaa soo beri u inkirin, video waa laga duubaa. Dhul shaksi qofka markuu gadanayo wuxuu maraa process aad uu iskaga hubiyo dhulka inuu yahay dhul saxa. Ani waxaan la yaabay dad la leeyahay waa ganacsato ee lacag la ordaaya ee waxay u jeedaan inaysan berri milkiye saxa ahayn lacagtooda gelinaya. Waxaase ka sii daran kuwa markay ganacsatadaas dhulka soo qaadatay ay ka sii gadayaan hore ka sii dafaya ayagane oo inay milkiye ay saan ku helayaan u haysta. Horta waa ayaan daro weyn. Maalin dhaxaas anoo Maraykanka jooga gabar waxay igu tiri, walaalow raggiina mucaaradka dhulka maxaa ka rabtiin, maxaa kaaga jiraan ku yidhi waddana adiga. Waxay tiri 160,000 aan kala baxay dhul ku yaalla carwada, haday kuu taallaha ku dhahay. Haa, dadkii waxaa waaye soo lacagta soo keena, lacagta soo keena, dhulaa la helaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay shaqo adag iyo tabac adag ay ka keentay lacagtaas. War dadka lacagta dhulka iska gelinayow, adeer Cali Xaaji warkiisaan ku celinaya imaane, war dhulkaasu dhul xalaal saas ku noqonayo ama sharci ku noqonayo maaha. Waxaa la yaab lahaa inii sheegaa marka hal dhul oo la iibsaday oo diiwaanka hantida qaranka laga saaray ma jiro. Dhul kasta oo hadda la gaday weli wuxuu ku jiraa diiwaanka hantida qaranka ku jiraa. Sababta ma taqaanaa? Hanti dhowraha dhul dowladda leedahay kama saari karo diiwaanka hantida qaranka, kama saari karo ilaa uu soo maro process uu soo maro, ma saari karo. Haddii saakii 10 milyan loo geeyo xataa oo aad tiraa dhulkan Taleex anaa iskale iiga saar ama carwada iiga saar, diiwaanka hantida qaranka iiga saar, kaagama saari karo. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa kow, dhulkan ma la horta dowladda ma gedi kartaa? Dowladda dhulkii leedahay haddii ka maaranto waa inay dadka iska laha u celiso. Kaba soo qaad waa gedi kartaa ha la yidhi. Maxaa loo baahan yahay? Wasaaradda maaliyadda qiimeynteeda la rabaa dhulka. Guddigii iibka qaranka waxaa la rabaa in auctionkii oo tartankii furo dhulka lagu gadanayo. Waxaa la rabaa dhulkaas lacagtii laga gaday in bangiga dhexe lagu shubo, rasiid la keeno. Waa waxa ugu yar. Broseskaas markuu dhammaado oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 5 leh oo hanti dhowraha wuxuu dhihi karaa diiwaanka qaranka waa ka saaray hantidan, waxay noqotay hanti gaar loo leeyahay. War dadkan lacagta iska bixinayo, war waa inii digni 10 jeeraa inii digni, war lacagtiina dad dan yaro unbaad ku barakicinaysaan maahane dhul inkugu xalaaloobi maayo. Midaas midaasaan ka leeyahay. Midda labaad, waxaan aaminsanahay xaqa in la jiro. Sax waaye, Xasan Sheekh xooguu inii sheeganayaa, ciidanuu haystaa, awooduu leeyahay. Shalay ma haysa, annagoo meeshaa nala joogo, annagoo kaleetaa ahay oo shacabo annaga nala fadhiyo. Waxa maanta uu dareeska ku haysto oo amarka ku bixinayo oo awoodda siinayo waa dowladnimada. Dowladnimadiinu ku cayaaraya. Annaga nafteenna waa dhibsanay, saaxiibadiisaan nahay, shalay isku mucaaradaan ahayn, runtii aaday noo dhibe inaan maalin kasta annaga asaga dhul aan ka wada hadalno. Sumcad nooma aha, asagana sumcadu ma aha, dadka deegaankan degan na sumcadu ma aha. Inaan maantoo dhan annagoo siyaasiyiintii qaranka ah aan Xasan Sheekh dhulka ehbino. War Xasan Sheekho walaalow, annagana sumcad nooma aha, walaalow adigana kuuma aha, ee jabtarkan dhulka naga xirada Ilaahay taqaanid. Raggii siyaasadda isku hayaan waa la gartay, oo dastuura isku hayaan waa la gartay, oo arrimo dibadeeda isku hayaan waa la gartay, oo sida qaran loo hagaha isku hayaan waa la gartay. War sumcad xumay noo tahay inaan subax kasta dhul dad laga barakicinayo aan isku hor fadhinee. Walaalow waa kuu ducaynaynaahe, dhulkan jabtarkiisa naga soo xir, oo dadka masaakiinta ah oo maalin kasta aad cagafka iyo awoodda u sheeganaysa ka jooji. Shalay kuwii madaxweynihi asiga ka hore uu isticmaalayay oo ciidanka ahaa meelay taagtaagan yihiin, annagay noo imaadeen, nacafiya nagu hayaan. War kuwaan askarta ahow oo saraakiisha ahow oo hadda mukulaalaha cayilo noqdow, war dadka faraha ka qaada ehelkiina ah. Haddii kale beri inta imaatiin kuwa hadda meelaha taagtaagan nacafiya waa qaldanne eh, hana soo dhihinina, hana soo dhihin. Waxaa la ii sheegay maalin la yaabay xaafad meeshaan oo saraakiishii ciidanka dhan ay degan yihiin, xataa waxaa la ii sheegay kumaandarka ciidanka inuu ku jiro, waa loo socdaa la ayada nafteeda oo dhinacan aniga warshadda caanaha korkeeda la ii sheegay saraakiil janno aad u badan Oo taliyayaasha ciidamada lugta iyo difaaca iyo xataa taliyaha inuu ku jiraa la ii sheegay, waa loo socdaa la yidhi ayada nafteeda meel haraysaba ma jirto. Laakiin hal waxaa inii sheegaa, xaqa maaragtay sidiisaba wax kasta asaa ka awood badan. Xadiisaa jira oo ku gabagabaynaya nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Maka ku cadibnaa oo dadkiisana ay tabarta yaraayeen, yaa nin qabiiladan Quraysh aan ahayn xoolo soo safarsaday, Makau keensaday. Abijahloo ninkii Quraysh u weynaaya xoolihii inta ka qaatay oo lacagta u diiday. Nimankii madaxda Quraysh u tegey, wuxuu yidhi: war niman yahow, ninkiini odayga ahaa oo reer Quraysh ugu weynaa aasaas yeelaye, iga furdaamiya. Markaas ku qosleen. Markaas waxay ku yidhaahdeen: nin Maxamed la yidhaahdo oo xaqa difaacaa la sheegaye si jaasjaasa weliba, ninuu ninkaas u tagay dheheen, asaga wax kaa qaban karee. Ninkii runa u qaatay, dabcan waa rumaystay, waana run badiyey, waa baxyey. Nebigii meel ku jiro u tegey, markaasuu ku yidhi: Maxamedow, waa lee kaasoo tilmaamay, nimankaasaa ii kaasoo diray, ninkaas Abijahala xoolihii iga dhacay, kaale iga soo dhici. Waa soo raacay nebiga alayh salatu wasalaam. Markii waxay sii mareen qoladii xaramka fadhisay, saadad Qurayshay sii mareen, kuwii kusoo jeesjeesay ninka wiilay ku darsadeen. Marka waxay dhaheen: war soo fiiri wuxuu Maxamed sameeyey. Wiilkii waa raacay nabiga soo alayh salatu wasalaam. Dalaqu Abujahl u yiri, indhahu faraha ka geli. Waryaa, waxau dhahay, adoo nin weyn ah oo Quraysh saadaadeedii ku jira oo madaxdeedii ah, nin miskiin oo geel soo safarsaday inaa dhacdo, war mawaada wax isku falaynin? Abijahl waa qalqalay. Marka ta qalqalay oo gadaal guriga ugu noqdo, ninkii lacagtiisii iska siiyey. Ninkiina waa baxay. Yarkii waa soo orday, qoladii u yimid, riboodkii uu siiyey ninkii Abijahlaha. Maxamed markuu saas u fiiriyey waa isku dhex yaaco yiri, ma isa rumaysanin inuu wiilka xoogaa qalqalsan yahay u qaateen. Abijahlkii socdaa yimid, nimankii u yimid. Warse wax u dhaceen dheheen. War horta biyi siiyo dhahayba, naf ima hayse. Biyaa la siiyey, waa la fadhiisiyey. Warse wax u dhaceen? War wax dhacay ma aqaane, ninkii Maxamed ahay saaka markaa arkay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi rati qooqan oo aniga geel aad uma aqaan, waa laga badiyaa, oo afka ka ubrinaya oo i cuni raba. Ratiga waxaa la yidhi markuu uu qooqan yahay oo ubrinaayo dadka waa cunaha la yidhi. Ya ani ciyaal webiyaa iska yar, ratiga ma aqaane, waaba i cuni rabo dhahay ninkii, nafteeda la baqo yidhi. Waxaas marka wax kale maaha, nebiga awood kale iyo ciidan kale ma haysan, muxuu haystay? Xaq. Ha idinkaa ka awood badan Xasan Sheekh, because xaqaa ku taagantihiin. Sida gabdhahaas ay sheegeen, xaqiina difaacda, xataa ku dhimateena sharaf iyo karaamo aa ku dhimanaysaan. Annagane intii tabarteenna ah in kama gaabinayn, waa in garab taagannahay. Kuwa badanaa meeshaan ku qaabilnay oo inka horreeyey, maalin kastay xaafadaha noogu imaadaan. Hadda aniga kaysaska ugu badan marka madasha lama rabo, xaafadayda marka xarunteyda markaa joogo, kaysaska ugu badan loogu yimaado waa dhul. Nin qof la barakiciyey, mid guri laga dumiyey, mid booskiisa lagu fidsaday, waxaas le hadda aan anaga dhamaayey aan ka shaqaynaa. War mar kale waa ku celinaa ninkaas odaga aho. War ganacsatada dadka sheeganayo, koleyta ganacsata ma tiidiine, war Ilaahay ka cabsada oo dadka masaakiinta ah yaa dhulkooda u nabadgeliya. War dadka hoosaasinayo, ama nabadoon koofil ahaw, ama xildhibaan ahaw, ama siyaasi ahaw, ama dalaal ahaw, war dadka masaakiinta hoosaasinta ka dhaaf. Xaqa waa in ka soo bixi doonaa. Annaga waxaan aaminsannahay xaqa awood badan, xaqaasaan in kula jirnaa, waa in garab taagannahay, waa in taageersannahay, hantidiin inaad difaactiin aan ku taageersannahay. Waad garnaqsateen, si cadaalada u garnaqsateen. War waxaa dhahdeen xataa haddii leesdhacaa xataa oo dhulkiiba dowladdii qaadane, waxa annaga 80,000 naloo kor saaray wax la garan kara ma aha. Marka waa in la jirnaa, waa mahadsantihiin, ha ka quusanina wixiina maanta ama berri ama beri dambe waa heli doontaa dowlaa yidhahdo.
Sida aad daawateenba daawadayaal, xubnaha mucaaradku imika hadalkoodii qayladhaan iyo dhaliil wax kasta waa soo dhaafay. Marka waxay maraysaa baryo iyo in madaxweynaha ay u muujiyaan arrintaas inay tahay wax aan la aqbali karin. Dhinaca kale daawadayaal, xogta la helayo waxay sheegaysaa in shalay magaalada Muqdisho ay soo gaareen wafdi sare oo ka socda Imaaraadka, kulankaasna uu ahaa safar qarsoodi ah. Wafdi ka socda dowladda Imaaraadka ayaa mar kale socdaal ku yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wafdigan oo qaab qarsoodi ah ku soo galay dalka.
Ayaa waxa ay diyaarad gaar ah oo siday ka soo degtay hangarka qaybta Afisyooni, sida ay xogtu xaqiijinayso. Xogaha hordhaca ah ee la helayo ayaana sheegaya in wafdigan loo gudbiyey dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay kulamo kula qaadanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha wafdigan Imaaraadka ah ee yimid magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku jira ganacsato, sida ay xogtu sheegayso. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga ujeeddada safarkan iyo xubnaha ka socda Imaaraadka Carabta, waxaase la sheegay inay daba socoto wafdi maalmo ka hor yimid magaalada Muqdisho. Wafdigaasi ayaa waxaa hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka, Sheekh Shakhbuud, kaas oo ka soo aaday saacado uun kadib markii Muqdisho uu soo gaaray taliyaha sirdoonka ee waddanka Suudaan. Si kastaba, wafdigan ayaa imaanaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan qorsheynayo inuu u safro Imaaraadka si loo sii xoojiyo xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii ugu dambeeyey mugdi galay. Imaaraadka ayaana ku lug leh olole ka dhan ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyada oo Abu Dhabi ay hormuud ka tahay dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland, gaar ahaan ololaha ka socda Washington, kaasi oo si adag ay uga hortimid dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, Imaaraadka ayaa raba inay dowladda federaalka ee Soomaaliya la safato dhinaca kooxda RSF oo uu maalgeliyo, halka dhinaca kale taliyaha sirdoonka ee Suudaan ee dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho uu isaguna ka hadlay ama kala hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay taageerto Suudaan dowladdeeda, dowladna ay weligeed dowlad kale taageeri jirtay, haddii kale ay markaa ka dhex baxdo xaaladda ka taagan waddanka Suudaan. Daawadayaal, barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, barnaamijka mid lamid intaynu ku kulmayno waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.